Dee anigoo midh afar dhaana helaya, maxaa afarta igu salliday? Xabad yaroo afar dhaanaan helayo, Ilaahay garanayso, raxmaankeeda garanayso, waalidkeed raalli ka yahayo, anigu raalli aan ka hayo, waalidkeed raalli ka yahay, anoo heli karaya. Afarta xagaan kala geenaya, ma dumar la'aan baa dhacaysa? Qandaraas buu ku qaataa. Madaxweyne meel ka sarreysa, meel ka hooseysaan taagnay ma jirto. Madaxweyne ay qorshaysan.
Inaad noqoto. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysaa meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Sky Cable TV iyo mar kale barnaamijkeenii 15-ka su'aalood iyo social media. Barnaamijka caawa waxaa marti igu ah wiil tiktoker ah oo loo garan ogyahay Caddawaran. Magaciisa saxda ah waa Ibraahim. Kusoo dhawow Sky Cable TV iyo barnaamijka 15-ka su'aalood social media.
Waan dhowahay, laakiin wadaga nixisay marka tir 15 su'aalood oo.
Horta marka ugu horeysa dadku waxay ku arkaan adigoo kilibya duubaya TikToka oo dee noloshaada iyo waxyaabaha ku backgroundkaaga dambe ma yaqaanaan. Marka ugu horeysa aan ku horeyna taariikh nololeedkaaga, halkuu ku dhashay, halkaad wax ku baratay, halkaad kusoo barbaartay, bal backgroundkaaga dambe in yar adigoo soo koobaya.
Wallahi haddaan runta sheego, Horta waxba ma qarinaba, midba ma qarino.
Wax qarsi naguma jirin markii hore.
Ah, 900 oo jeeroo horena waa sheegnayo. Horta dhalashada iyo social media iyo shayga la yidhaahdo xageed ku dhalatay waa isla socdaan.
Sax.
Su-aashiisa.
Dee haa, maadaama oo tahay qof kasoo muuqday barihii bulshada.
Haddii su-aal ba la isweydiiyo, way isla socdaan.
Markaa Nin durbaantuntay cilaaq dalbay, waa in markaa backgroundkaagana la helaa.
Waayo, backgroundkayga dee waa Burco ku dhashay, kusoo yaro koray.
Haye.
Adigu Adigu wax yar.
In yar buu kusoo koray mise in weyn?
Waxaa yar wixii ka dambeeyey ilaa iyo hadda noona Hargeysa ku dhex noolo, dhex taagan. Hargeysa ku dhex sugan. Intaa ku leekaaday, wax ku dhex bartay, wax ku dhex caayay, ku dhex dagaalamay, kubad ku dhex ciyaaray, social media ku dhex galay.
Sax.
Haye.
Dadkaad wax u soo gudbiso, maxaad is leedahay waad kala kulantaa?
Wanaag iyo xumaan.
Xumaan iyo wanaag.
Wax kasto dee waa anaa doontay.
Haye.
Wax i muuqdo oo maanta dee aan kulan karo waxaasan ka keenay.
Waxyaabaha kaa yaabnee dee.
Aan wanaag ahayn. Horta wanaag 100% Ilahay Soomaalideena iyo dadkeena reer Hargeysaba iyo dhammaan guud ahaan reer Somalilandba Ilahay dad wanaagsan buu ka dhigay. Oo Ilaah garad ugu sharaf iyo cis iyo karaamaba ku noolaanaya. Rabbina ha u siyaadiyey. Wallahi wanaag waa kala kulanaa.
Wanaag way kala kulantaa.
Xumaanse sugumaanaan xumaan sugumaanaan imane ismali xumaan bay kuusoo wadaan, xitaa hadday soo wadaan anigu wanaag bay tahay.
Waxaa jira cod aad samayso oo dee xaggii dumarkana aad u taraaraxday. Goorma ayaad go'aansatay inaad codkan bedesho ood samayso?
Ma go'aan aan gaadhay aan si codka u bedel?
Codkaba bedelo.
Dee ma jiro kaas. Go'aan ma jiro inta cod ku bedelay aan dee kaga tegay kayga aniga kula hadlay imika waa kayga saxda.
Laakiin dee markaad soo social media ku dhex jirto waad bedeshaa.
De waa habka jilistayda gashay.
Jilistaada gashay.
Ha.
Yaa kugu caawiya?
Tamicid bay igu caawisay, wax Ilaahay siiyey yaa la yaqaan naile haayadii may siinayni.
Shaqadii ugu horreysay aad qabato eed istiraahdo way adkayd, teebay ahayd?
Ma shaqo? Shaqadii wallahi dee shaqa adag ba dee shaqa ma adkay, shaqa adag ma jirto dee.
Ma midaad tirahdo Allah dhib badnayda?
Ba wallahi ma jirto inaada.
Ma jirto.
Ha wallahi de horta dhegeyso. Shaqu waa nolol maalmeed moogta, nolol maalmeedna ma adkaan karaa laga yaabaa de. Waad ogtahay waxa kaaga soo baxaya sidoo adkaado. Wax adag ma jiraan dee adduunka, qofka biniaadanka shakhsiyadda adkaysa wax. Wax adag ma jiraanba.
Saxadda jilitaanku ma fikir adiga kaa yimi baa mise waa qof baa kugu dhiirigeliyey? Cid kalaa jirto kugu dhiirigelisay?
Wallahi waa adiga inta asxaabtu de intayda iyo inta asxaabta la isku daran weeyo.
Saasaad.
Ha, saasaan ku yimi.
Ma jiraan waxyaabo kale aad hiigsanayso oo aad doonayso inaad mustaqbalka qabato?
Madaxweyne meel ka sarreysa, meel ka hooseysaan taagnay ma jirto. Madaxweyne ay qorshaysan.
Inaad noqoto.
Ha.
Maxaad is leedahay dalka waad ka bedelaysaa?
Dalka?
Ha.
Wallahi waxaad leeyahay waxaad ka bedeleysaa. Wax saabsi weyn kama bedelaye.
Hey.
In yarun baa kusoo daraya kuwii hore ka tageen.
In baad qabyo taraysa.
Ya.
In baad qabyo taraysa.
In baa qaybiyo taraya, ha.
Hey.
Waxaan isku dayayaa bal inaan bahasha qabyaaladda ah aan xidada u jaro.
Hey.
Haddaan u jari kari waa inaan dib u dhalsiiyo, soo waarsiiyo. Soo kiciyo.
Iminka wadadeeda ma haysaayo misleeday waad
Haa.
Wacdigelin waad ka samaysaa?
Wacyigelin kama sameeyo.
He.
Laakiin Inaan waddadii hayo waxaan ku garanayaa dadkoo dhan baa i siman. Nin kasta waa la qoslaya, nin kasta waa la xaraabasanaya, cid kasta waa la rafiiqaya. Mana markaa waddadeedii Mar kastaba maya.
Waa markaad bareeftka ku jirto? Mar kasta?
Mar kasta.
Haye.
Marka maanan waddadeedii haynin.
Maxaad naftaada ku dhiirigelin lahayd?
Naftayda? Naftayda de waxaan ku dhiirigelin lahaa intii Raxmaanku ii abuuray dee inuu raalli Raxmaanku raalli kaga noqdo.
Haye.
Intaas baan ku dhiirigelin lahaa, waxaan odhan lahaa xadhigaaga adkayso.
Ibraahim iyo hasaawa hablaha.
Hasaawa?
Hablaha.
Hablaha.
Su-aashaas kaftan ahaan bay ahayd oo dad kaa horreeyana waa weydiiyey. Dhinaca jacaylka.
Dhinaca jacaylka?
Say isku tihiin?
Wallaahi malab iyo barh baan isku nahay.
Haye.
Isku soo baxanaa anaga bahalka jacaylka leedahay.
Hay.
Walaalaanu.
Haye.
De waa kaas.
Xaas ma leedahay?
May.
Weli maad guursan?
Ha, kor.
Intee dumarka badanaa dee rag iyo dumarka halkaa khilaaf baa kaga dhex jiro. Waxaa jirta dee inay isku qabsadaan hinaasaha ah, ninku wuxuu guursanayaa afar, dumarkuna ay leeyihiin ma ogolin.
Ma ogol.
Adigu dooqaaga?
Dooqayga? Horta Ilaahay De anigoo midh afar dhaana helaya, maxaa afarta igu salliday?
Midh, laba, saddex.
Xabad yaroo afar dhaanaan helayo, Ilaahay garanayso, Raxmaankeeda garanayso, waalidkeed raalli ka yahayo, anigu raalli aan ka hayo, waalidkeed raalli ka yahay, anoo heli karaya. Afarta xagaan kala geenaya, ma dumar la'aan baa dhacaysa? Qandaraas ma ku qaataa?
May. Laakiin diinta banaysa, rag badanna fikradooda way tahay, hamiga raggana way tahay.
Dee diintu Horta bay diinta way banaysa.
Haye.
Aan markaan kuleeyahay maanta madaxweynaan noqonaya, ee dee hamigaygu eg fahan.
Haye.
Madaxweyne afar xaasli adduunka ma jira dee.
Haye.
Hal mid baa kusoo dhawo, waa madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland.
Laba leey.
Laba leey.
Haye.
De markaa ma rabo inaan iskoorkaa ka duwanna keeno.
Haye.
Kuwii hore waxay la yimaadeenna aan wax ka bedelo.
Haye.
Marka midhkaasaa iga badan walaalo, aan ku qanacsanahay. Adigu xaggaad ii qalqaalinaysa? Afarta igu wada adigu.
Ma guursan lahayd gabadh caan ah oo social media kugula jirta?
De horta eeg, noloshu marba waa de sida adigu aad doonaysa ma noqonaysa, ma ogta?
Sax.
Si Raxmaanku ka dhigun bay noqonaysaa. Adigoo wadaad qorshaysay buu Ilaahay fanaanadaaf kaa soo gelinaya. Tiir ciyaala maxaad adoo qorshaystay ayaa dee Ilaahay hadduu doono afka kaa soo gelinaya mid toddobadeeda kaadhba gubteenoo.
Laakiin qof Laakiin suurtagal ma tahay qof kasta wixii uu niyadda ku hayo inuu Ilaahay siiyo uu helo?
Ilaahay baa garanaya. Waa suurtagal. Oo dee qaybka xaggiisa waxaa ku maqan ma ogin inagu, laakiin raja ku wada noolayd.
Sax.
Samad garan.
Haye. Rajadaada adiga maxay tahay?
Rajadayda?
Ha.
Rajadayda timeka la hadlay inaan dee adhowna la noolaado.
Taad imika la hadlayso?
Ha.
Laakiin nomaad sheegin inay caan tahay inaanay ahayn.
Ma aha. Hadday caan tahay heblaayo ugu iyo baa ku odhan lahayo beri horaan qayaxi lahaa, laakiin sibay caan u tahay, nafteeday caan u tahay.
Sax.
Tan dumarka iyada keligeed ka dhex aqaano. Dee maana caan ahayn.
Maxay ku kala duwan yihiin xiisaha iyo jacaylku?
Xiisaha iyo jacaylku? De xiisa waa xiise shay ku gelinaya.
Haye.
De cuntaa la xiiseeya, qof lama xiiseeyo.
Muddo intee lag laakiin socon karaa xiisuhu?
De waa intaa waxaad raadinaysa dawlada soo gashid, ka warran fadiiro doonaysid, mana xiise ahayn.
Haye.
Xiise maye.
Haye.
Haddaad cuntida adigaa ka kacay ood farxalato socotay.
Jacaylkuna?
Jacaylkuna dee inaad waa kale nagu dhalay.
Haye.
Aynu wax ku doonayne, carruur ku dhalanayne, adduunyo ku dhaqayna, inagoo ku dhalanay wey dee jacayl.
Muddo intee lag baa soconaysaa qofka wuu hayn karaa ama wuu?
Ma jacaylku isagaa dhammaadaba haddii labada qof raadis ka yihiin, ma dhammaanayo.
Keebaa dhamaada markaa?
Ya.
Keebaa dhamaada markaa?
Xiisaha hadduu taagneed baa dhammaanayo. Dee adigaa kaga kacay udheelka, adigaa farxashay, saftiga idhii baa ku xigtay.
Gabadhaad guursanayso maxaad ku dooratay?
Intii diintu ay tiri.
Maxaa ka mid ah?
Akhlaaqdeeda,
Haye.
Nasabkeeda, diinteeda, dee Allahuma salli calaa sayidina Maxamed, dadnimadeeda, in yaroo kale lagu hagaajiyey.
See loogu hagaajiyey marka?
Dee intaay dumarka dheer tahay.
Dhibaatooyinka jacaylku leeyahay ragga iyo dumarka kuweebaa u nugul?
Horta dumarku, horta gabadhi waa hooyo, eed ma yeelan karto, moogta. Mar kasta dee ka eedda yeelanaya waa ina rag.
Haye.
Ina rag unbaa dee gogo-ayo oo dumarka la jeexjeexmayo, Ani waxaan aaminsanaan lahaa, mataqaanaa, nin kasta oo Soomaaliya inan gobaa la dhalatay, nin kasta oo Soomaaliya inan gobaa la dhalatay. Laakiin wax ka wax xumeeya waa inaan ragoo sababta u xumeynaya waxa weeye, iminka inanta Xamar lagu xumeeyo, ragga reer Xamarku keliya dee ma saameynayso dee xumaanta inantaa la xumeeyey. Inan ragoo dhan Ayay saameynaysaa, dee dumarka nagaga sii fogaanaya, nagaga sii go'aya.
Ayay saameynaysaa.
Dee wallahi dumarka nugul baa odhan karaayo. Dee say sheegtayba dee laisku wadagayna, dee waxaa laydinku dhahaa, waxaa laydinku xantaayo tiin dee ciyaar caqli weyn moogta, maxay ahayd ciyaar cag weyn.
Miyana lagu xantaamse waa nahay.
Waa tiibe. Ah, marka ciyaar cag weyn dee wallahi billahi qalbigooduna ma koraya baa isleeyahay. Dee idinkaa marka dhib kasta waxay doonta, jacaylba maaha, dhib kastaba dee idinkaa u nugul.
Jacaylka social media maxaad ka aaminsantay?
Bas jacaylka dee walaalo, horta qof walba halku ka daro maaragta. Haddaad biyaha ka darsatid koonaha iyo haddaad badda bartankeeda ka darsatid, labaduba maanay dhanaan ahayn. De markaas dhadhanka hadba qofku halku ka darsado ayuunbuu ka sheekeyn karaa. Iyo dee anigu qof caana lama sheekeysan moogta. Social media jacaylkiisuna dee.
Lacalla hadday dhici lahayd inaad noloshaada private-ka ama de maadaama adigu social media ku jirto, haddii aad soo bandhigi lahayd, calashaan maxaad odhan lahayd waad la kulmi lahayd?
Waxaan la kulmi lahaa, wallahi garan maayo waxaan la kulmi lahaa, laakiin de wanaagun baa iska filan lahaa. Raj sodooqa nacaska hees ma cogsan lahaa, hees Yurub ma garanaysaa? Sodooqa nacaska rajo naawil ma odhan, kaasaan cogsan lahaa iyo
Taasaad cogsan lahayd.
Haa.
Nolosha caanimadu maxay ka bedeshay
Wallaahi Naftayda?
naftaada? Haa.
Naftayda in adeer ma odhan karo waxna kamay bedelin. Ma odhan karo wax saa si weyn way ka bedeshay. Wallaahi nolosha caanimadu naftayda waxaan hadda ku tilmaamay ka bedeleysaa. Waan kuli waxaase ka bedesho saa u si weyn aan ahayn hebeloo dee. Intaa yara magaca magacaygunba magac kale kusoo siyaadisay, kusoo kordhisay. Intaasunba wax iga bedeshay, laakiin ma garanayo wax gaar oo aan ku idhaahdo ama aada u weyn oo hadda ku idhaahdo, ma garanaysaa, way ka bedeshay.
Faraq intee leeg baa udhexeeya intaadan caanka noqon iyo iminkaad tahay qof dee social media laga garanayo?
Farqi aada u weyn baa u dhexeeya. Farqi aada u weyn oo dee Ilaahay garanaya u dhexeeya, ma garanaysa? Oo waxaa jira dee shalay markaan caanka ahayn, haddaan soo meel kal wax uga baahdo, laga yaabo hadii lagu boos gareeyaba safka xagga dambe kasoo qabsado. Iminkana ummad ku ixtiraamayso, kaa wada raalliyaho, ku garab yaacayso, Ilaahay garanayso, iyagu jecelinaysa, kaa horreysiyeen baa dee meel kasta kula kulmaysaa. Markaas wallahi aada iyo aad farqi aada u weyn baa udhexeeya moogta. Waxaan shalay heli karin baa maanta heli karaa.
Ayaad maanta heshay.
Ha.
TikTok.
TikTok.
Noloshaada maxay kusoo kordhisay?
Hebelkii un bay weli taagan.
Laakiin waxay kusoo kordhisay ma jirto.
De wallahi de sida soniga caankayga sonigaa soo fadhina, adigoo Xalima soniga ku hor fadhiya.
Haddii maanta lagu yidhaahdo aaladda TikTok waxyaaba ka bedel ama wax ka bedel, maxaad ka bedeli lahayd?
Inaa horta lifeka Soomaalida ka xidhi lahaa.
Lifeka?
Ha.
Sabab?
Inaa adeerta wixiiba Soomaali haddaynu nahay, ma garanaysa, waxaase nolosha shay kasta adduunka la keenaba inta xun bay ka baranaa. Waxaad arkayn ma rag baa horta ina rag dumarku ay iskaba hadlaan be, iyagu lifekooda iskaga jiraan oo stresska iskaga biyaane. Ki ina rag ahaa iyo tii ina gaba ina dumar ahayd, dee maanta lama kala garanayo, labaduba kuwa wada caytamaya. Oo waxaa jirta berigii hore de Soomaalideeni hore, ninka ragga ahay dee lagama yaabo inuu dee gabadh inuu afka u kala qaado, iska daa gacan u qaadee, inuu afka u kala qaado.
Dhaqan may ahayn.
Waa dhaqan may ahayn. Iminkana waxaa samaysato labadan dumar islaynaya waa aya soo wadeegaysa, waa Faarax iyo Xaliimaba ayaa life isugu jiro iscaaya. Marka inaa Soomaalida lifekaasa ka xidhi lahayba sida message ahaan isku soo caayaan, waayo wixii iyadaa qarsoontay, message ahaan iyagaa ku qarsoon.
Marka waxaad leedahay qoraalku isagaa ka cod ka gaabinaya codka.
Haa, Codka. Te maanta waxaas dhehno madan doqonnimo ku daro, Haddaan doqonnimo ku daro, dee adduunka waan ogeysiin karaa, waan tusi karaa.
Sax.
Laakiin haddaan dadnimo ka raaco, maarag, waxaa inagu isdhaafna dee inagun bay naga dhexaysaa.
Sax.
Xitaa haddaad adigu aad dibadda keentid, anigu ma ahaanayo anigu kii halkii aad ka miistay kaaga sii miisaya. Waxaan ku arki lahaa inta inanteedii khaldantay, wanaaggii hore aan ku hayn baa wanaag kale kugu daraya. Soomaad garan. Markaa in adeer Soomaalidu baashii way khalad fahmeeno. Inta kale qabyaaladii baaba xoog aad moodaa inay ka qayb tahay. Reer sheekh leh, oday leh, islaan leh, wiil leh, waayeel leh, waxgarad leh, caaqil leh, suldaan leh, wax aanu kugu samaynba jira. Aa hal qof laga yaabaa inaad isku qabataan. Halkaa qof bad ehelkaas iyo qoomiyadda iyo dadka dhan baad u caayaysaa. Aad u aakhira sheegaysaa, oo sharaf sheegaysaa, oo qiimo sheegaysaa. Shayga cayda la yidhahdana qofka biniaadanka way qiimo ridaa.
Sax.
Ogta qofba qofku ka cay badan yahay ayuu ka qiimo yar yahayo. Inkastoo da imika wixii la rogayo, halkii hore berigii hore laga eegi jiraan cidba ka eegino. Maanta ninka waxa ayaa uu lejan yahay, duniga waxa ayaa uu lejan lejan lala yahayo, Ilaahay garanayo. Berigii horena cayda ninku hadduu waxaayo maarag
Aad bay ahaan jirta.
Maxaa ceeb bay xaggaa u dhaafto, ceebayaal bay ahaan jirtay.
Laakiin imika ma jirto, wax kasta waa caadi.
Na imika waa lejan hadduu caayayo. Marka noloshii iyo waktigii iyo adduunyadii way isbedeshay.
Wixiiba way isla wadaa.
Wixiiba.
Ibrahim, social media waxaa la sheegay in dee shaqooyin gaara laga qabto, laga dhex shaqaysto. Adigu qaab nooceeyaad uga shaqaysaa?
Anigu?
Amaad lacag uga samaysaa?
Horta dee Soomaalida lacag ka dhex daydayaya isagaa khaldan ba. Horta lacag markaad doonaysaa lacag, anigu waxaan aaminsanahay social media anigu ma jiraan lacag ka sameeyo ama inaan dhaqaale ka sameeyo. Shayga Soomaalideenuna waxay samaysaa, dad baynu nahay horta magaca shayga la yidhaha maaragta iyo adduunyada ka horeeya.
Laakiin dee dad badan baa jiro oo noloshooda ku maareeya.
Waan ogahay. Waan ogahay.
Adigu sababtaad markaa haddaad lacag doonay inaad ka samayso, sababtaad soo gasho waa maxay?
Inaan magac ka sameeyo.
Magac baad doonaysay.
Haa.
Sax.
Haddii aan magac sameeyo nool oo hirgeli kara oo taamo Rabbi raalli ka yahay, cid kastaana u helantahay wadato, haddii aan helo, adduunyaduna waa iska imanaysayo. Ujeedadu waa magaca. Haddii aan magac helo, dee adduunyada inta kale anaa ka adag.
Inta kale adaa ka adag.
Anaa ka adag.
Darbiga waa dumin karaysaa.
Darbiga waa dumin karaya. Laakiin anigoon magac haynin dee dhaqaale ma samayn karo. Soo ma ogid? Maanta haddaa halkaa dukaan ka furatid uu bakhaar kaa soo horjeedo, dukaanka cidda arkaysa ma bakhaarka lagu wada yahay ya?
Waa run.
Inaad bakhaarka marka hore dumisid weeye dee, si dukaankaaga u socdo. Marka bakhaarku magac buu la yimid, waa bakhaar isagu.
Marka adna magacaasa doonaysaa.
Dee marka waa ina eeg, magacu waa inuu weynaada. Magacu hadduu weynaado, adduunyadu waa iska imanaysaa.
Maalkuna wuu imanaya.
Maalkuna waa imanaya, haa.
Sax. Su-aasha kale aan rabo inaan ku weydiiyo. In badan waxaa jira rag badan oo qaarkood social media uga ololeeyaan ninku hadduu gabadha ula sheekaysto ama gabadha uu dee xidhiidhka kala dhexeeya, haddii uu lacag u diro inay qalad tahay. Dadka qaarna ay yidhaahdaan waa sax, oo dee gabadha haddii aad la socotood xidhiidh kaala dhexeeyo inaad wax u dirtaa waa sax. Adiga fikir ahaan maxaad ka aaminsantahay?
Waxaan ka aaminsanahay nin gabadh uu la sheekaysta lacag u diray ceeb maaho.
Adigu weli horta lacag ma dirto?
Anigu?
Ha.
Haa, waan diray. Tayla dhalatay badda waa gabadh.
Laakiin waxaan ka hadlaynaa dumarka aad ha.
Xidhiidh. Dee horta kuwa odhanaya maad dirin ka odhey ina rag waa wada daanyeere.
Kelmadda daanyeerna dee waa tay ku soo baxday ee ah raggu mar hadday wax diraan waa daanyeer. Magacyaa jirada loola baxay. Haye.
Waa qof xidhiidh naga dhexeeyo.
Haye, ha, qof xidhiidh ka dhexeeyo.
Wallaahi may, uma dirin. Sababtaa dee iyada dee intii Soomaalinimo lagu yaqaanay Ilaahay u dhamaystirayo, ani weydiinba.
Guntii gabagabadii barnaamijka caawa waxaa marti iigu ahaa wiil dhalinyaro ah oo loo garan ogyahay Caddawaran. Barnaamijkan barnaamij la mid ah intaanu ku kulmi doono, anigii asxaabtii igala qayb qaadatay waxaan idinku dhaafinaa sidaas iyo nabadgelyo.